Sharciga laga qaadi waayo in haddaba habrar daaldaalan oo halkan u jooga danay oo caloosho shaqaystayaal ah oo bahdilan oo buufimaha caba iyo balwadi ku cuntay ee ku cunayaan Nairobi iyo Kenya oo habrar buurbuuran ah inay qolalka soo qabsadaan. Ha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa baa naga faa'iidaysanayo, Jimcaale saasaan u daynay. Waa been. Jimcaale awood ee ku dagaalamaan ee wax ugu qabtaan ee wax uga qaadaan ma hayaan Puntland iyo dowladeeda iyo Siciidanayba. Tiimka caloosha u shaqaystayaasha aawa Siqraan Geestir shalay sutuura ay Jimcaale iyo Carha soo galaan xuduudadan xiranayna aawaye. War wiil Maxamuud Saleebaan, wiil Maxamuud Saleebaana kuma dhaco in adeer. Dowladdanna waa dowlad Maxamuud Saleebaanaysan. Runtana ay igu imaada Warsangeliyo maalintaad xabadda ridaan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamuud Saleebaan gadaal iniga degayaan. Laakiin intaa u kala dhudhuumanaysaan oday xunoo maskiin ah oo caloosh shaqaysta ah oo danta reerkiisa aan garanayn oo meesha loo socda aan garanayn oo Warsangeliya intuu halkaasi caadiqaata noqonayo, Warsangeli heer ma gaaraya. Warsangeli waxaan leeyahay inaad mid noqdo sidii Dhulbaahante. Garaad Jaamac Garaad Cali buu ku dabafeeleen maalintuu dagaalamayna goobjoog baanu hayn. In adeerayaalow, heedda ina saaran dadka iyo adduunka iyo caalamkaba idinka ina daawanayaan. Bal waxa aad ka qabataan Puntland iyo waxaad fal ka celisaan bay ina daawanayaan. Jimcaalo maanta soo galana waxaaba la rabay maantana xabadda bilowdaanba, isla maantana xabadda bilowdaan bay Warsangeli oo ahayd inaad xuduudkiina xirataan, inaad Waqooyi Bari ciidankooda keentaan, inaad Baran iyo Hadaaftimo keentaan, inaad Sanaag keentaan, inaad Sool keentaan, inaad dhoolotus military muujisaan bay maanta ahayd. Laakiin xildhibaan Warsangeliyaa la xiray, ceeb bay agtiina ku tahay. Inaadeen waa inaad dagaalantaan, yar iyo weynba dagaalama. War ma Raxmo yar baa ka liidataan? Raxmo yar waa aragteen Dhulbaanta intaasu gumaysi ku jiray oo Isaaq way gumaysanayeen ee hor joogeen ee waxay doonaan ka samaysanayeen. Raxmo yar baa qori qaadatay. Ma Raxmo yar bay gabdhaha Warsangeli ka liitaan? Raxmo yar oo kale Ilaahay aan iga soo bixiyo niyo. Markaan waxaan bogaadinaya inaad dagaalantaan. Guuleysta abtiyaal. Meeshaana dulmi baa ka jira, dowlad kama jirto. Annagoo Majeerteenaa leh, annagoo gobolka Beridegan baa leh, annagoo Cali Saleebaanaa leh, af Cali Saleebaan baan ku hadlaya. Wax dowladnimo ah ee Puntland ka jira ma jirto. Nin walba taagtaa iyo tabartaabaa Puntland lagu joogaaniyo. Ninka awood leh Puntland wuu kusii noolaanaya, ninkaan awood lahaynna Puntland xildhibaanadiisaa la laynaya, isimadiisaa la laynaya, oqaashiisaa la laynaya, waa loo dooloodeynayaa, shaati tutaa baa loo soo xirnaya. Inamada tan Warsangelina baahidaa lagaga faa'iidaysanayaa, mijin mijin qaadaa loo dirayaa iyo boqol boqol dollar. Ma arkaan danta reerkooda. Askarta Warsangeli danta reerkooda ma arkaan. Sidii eygiiba waxaa leeyahay halkaa gala hayay ku leeyihiin. War ma 20 qof oo askar oo Warsangeliyaa la waayo waddo xirata? Ha ku dhintaanba, sharaf bay ku dhinteen. Ilmaad ilaa Warsangeliyo meesha iska qaada habraha xuxunka ayo caadaqaatahayo ee tiim waxa weeye efta la yidhaahdo oo Sakhraangeesdiir oo mishaarka siiyo boqol boqolka doolar ku siiyana. In adeer mabdi'iinaa ka weyn habrahana annagaa cayna, annagoo nala dhasheen baan cayna. Baxa baan dhanaanayaada waxaa wadaan wax ka jira male. Annagaa cayna oo runta u sheegna, idinkuna saan annaga u cayna u caaya. Mabdi'iina iyo hadafkiinaana ka weyn, horena u socda. Maalintaan aragno laakiin Warsangeli oo dagaalamaya, anoo Cali Saleebaana garabkaaga taagan, anaa ciidanka kaa dhaawacmay qaadayo, Cumaan geenaya, anaa kharash kugu bixinaya, anaa laakiin aawo yaan kharash ku bixiyaade? Rag dagaalamaya ma tiidin walaalle. Maalintaad dagaalantaan bal waa kuwaasaa Majeerteen indhahay naga daawadeen dhaha oo khaladka nasaara. Annagaa isbitaalka bixinayna kharashkiisa, annagaa helikabtaro kuu soo dirayna, annagaa Cumaan dhaawaca kuu geynayna, annagaa dowladda Soomaaliya u gudbinayna, annagaa kuu hadlayna, annagaa garabkaaga taagan, waana kula dhimanaynaa. Laakiin dagaalkay xabadda noo bilaaba. Waaba intaan adeer, waana ka baxa hadalka suldaan, halkaana kaga haynay, waana kusii salaamaya.
Way way way.
Garaad aniga ii dhib.
Ah, sida laab yar ku soo laab yar.
Hortii dhammaantii waa ina salaamayaa. Reerkan Dhulbahantada tolkayana waa u hambalyeynaya iyo maamulka Waqooyi Bari. Rio waxbaan idinka sheekaynayaa. Waxbaan maanta sadanada ayayaan lagu daldalan. Majeerteen indhihiisi iyo caqligiisi iyo cududiisi iyo ciidankiisi waa anoo Ciise Maxamuuda, wiilashayadaa Ciise Ruush. Annagu mana tiftano, tolkana kama tiftano, sudood annagu niman Daaroodaan.
Waa ku salaamaya ow.
Ma ilaa Xamuud gal haddee maaragtay Beeldaajo sideeday realityda meeshaan laysula imaanaya. Majeerteen reerka weligii annaga hogaamin jirnay. Bal kabtanow 1960-tii bal iyo wax ka soo bilowda iyo 50-tii iyo ilaa sayidtii iyo maxaa la ninkii la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Bal taariikhda iyada baar. Hadda maalin dhowta nin la dhaco Cali Mareexaana wasiira baa wuxuu da sheekeynaya nin la dhihi jiray Nuuldhar Baas oo Burco salkeeda ku diriray isagoo 14 wiil wata. Marka reerka Majeerteen hogaamiya sideeda afar reer baana Majeerteen lagala baxaa, hadday cudud noqoto iyo hadday ciidan noqoto.
Nimaanta la dhaho reer Bicidyahan, Udaar Saleebaan iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Majeerteen caqligiisa iyo indhihiisa iyo siyaasaddiisina waa annaga. Anuu cidna u gafi maayo, cidnana ku daldalan maayo. Nimantaa Warsangeliya annaga tol baan nahay, waana niman Hartiya, waa niman Puntland asaaskeedii lahaayo, buddigaheedii lahaayo, dhulta ugu khayraadka badan, calanka iyadu hindisay, wax kasta hindisay. Waa niman saldana ah, ma garat, oo iladu rabta ma fiicno. Majeerteen waxba niyow isma saarna. Reer tiriyo anuu gobol degan, xiniyihiisa halkaa saaran ee laandheere ah, Majeerteen oo dhan hogaamiye baan ahay. Waxba ninkii awood leh ama wax iska dhicin kara ama federaal aad oo federaalka yaa xalay. Hadda waxaan ujeeda niman Hawiye ahoo Soomaaliya lagu daldalanayo. Hawiye waa niman Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya aan wada leenahay, wax xasaasiyadana kama qabno. Niman Majeerteenoo badan baa Gaalkacyo la didan, reer Bicidyahan, Cumar Maxamuud, Idifacle, Daanweyne, waxaasoo dhan niman Awrtablo oo Yuusuf Daarood la dhaho, Daarooda, niman taloo Leelkase ah. Nimantan intaa laysku xuuxinaya, Hawiyaana soo weeraraya, Hawiyaasan. Hawiya waa dad Soomaaliyeed. Ilaa ima Galmudug baaba niman Daarooda la leeyihiinoo Mareexaana. Marka nimanyow, haddii sidee waxaa la yidhi hunu hunu iyo himbiriirsimna wax ma taro, ma darat. Haddii wax la qabanayo horey baa loo qaban lahaa. Wax badan baa reerta Dhulbahantaa maarata laga qunuday. Ima anaga nagaltu dhufan jiro oo la dhihi jiray annaga wari hadday reer naga dulqaad badan kabtana oo Majeerteentu ma jiro. Waa aragtay inta dacaayadna anuu mana caytano. Sideeda haddii aragtay anuu hadda Dhulbahantaan waxaan ku taadeeraa laba reer, waxaan lahay saddex reer. Anu waa taadeeraa reerta la dhaho Dishishe iyo Dhulbahantaa iyo Awrtooble, nimanta la dhaho Yuusuf Daarood loo yaqaan. Saddexdaa reer oo labana Harti tahay, nina nin Daarooda yaho aan Daarood isugu tagno, welidaa iyadoo caytamaya arki maysid. Haddii xabad iyo furin ay tula galaan iyo af noqotona, waa af iyo adinba difaac baa wada dilaysaa. Nin Majeerteen reerta la dhaho dhowr reer baan hadlin welidaa maaragtay. Balkabtana reer Bicjaan wax caaya, Udaar Saleemaan wax maadaya, welidaa maaragtay. Annaguna la mid baan nahay, ma daran. Sidee haddaa aragtay qof ishta qaylinaya, ummadda jaa'ifeynaya? Halaatan koonfurtan Mudug dad nala jira, dad taama jira, dad baa taa jira, ma darata. Reer bardaa dad badan oo sharaf labaa dad jiro, waana gobol weyn oo ma darata. Qabiilooyin Harti oo dhan ba dad baa hadda aaminsan, xataa Dhulbahanta addada tuulooyin hadda niman Qayaada iyo Jaacsiyaada iyo dadaan baan anu indhahayda soo saaray oo ka soo shaqeeyey. Marka waa gobol balaa doolkaa barina iyow reer baa loo daba fadhiistaa. Reer la dhaho Dishishe baa majority ta ah. Ma jarteen reerta la dhahana Cismaan Xamuud baa soo raa, waxaan Cali Salawaan baa soo raa, Cali Salawaan. Reerta saddexaadna waa Cismaan Maxamuud. Marka ilmaada reyaalow, waxba toltaas maamul baa inoo soo tordhay, waa walaalaheen. Waxbaa hartidu la hadda door baa diraa Jaamac Diraa Cali baa wuxuu yidhi war hartidu waxbuu isku celceshanay. Waa runtiis, anuu kelmaddaa waa tu raacsanay. Nin laandheera ah, hartinimada aabbihiis shantii golaha sareetu jiri jireen, ma daratay, oo sharaf badan oo Daarooda dhan hogaamin jiray wey. Waana radda la aaminsan yahay sida Suldaan Siciid maxaa tiraasay boqorka iyo haddana aarta dana inaad rmuud gal. Waxaa dad badan oo ilaa ayaamahan 7 beri Jimcaalaha la soo qabto. War Jimcaale adeer nin xiniyo ragtu fadhiyo weeye. Nintuna hadduu waxa la nintu xiniyuhu waa tuwa tudu yaal maahana, waa tuwa darbahaada yaal. Wiilal 20 jira oo cadcad oo qaybtood curan baa qoryo u sita oo har iyo habeen furinta u daba jooda, ma garata. Haddii la anugu dadka weliba aaminsan baan ahay oo daaroodnimada ta weyn tahay meeshaan la dhaho Ceerigaabana in gacan lagu soo qabto, xuduuddana ilaa labadii daatama in lasoo xiro. Meeshaan xaafadan Baraxlayna dee awalba inaan lahayna in awood lagaga kiciyo nimantii reelsay, nimantii reer Bicdihan waa diyaar. Dhulbahanta inintuna soo diyaar garooba, inintu wadin furin daaroodtama aydaan harine, niman laandheera abaatiin waana ka bax.
Waayahay. Ha, cariyaana taaban kara wiiso ardayga leexa qarin mayso. Wararta ninkii Jimcaale ahaa.
Waraare, su-aal mayna weydiiyaan?
Horta General Jimcaale inaad eraa muuqsanaya inaad wareer muudgal yo.
Maya, su-aal yar baan rabaa inaan dhiibto halkan.
Maya, inaadeer, maya, waan ku siinayaa inaadeer ikaayda. Hal qodob baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan
Xildhibaanka meesha nooga dejiya walaale, xildhibaan la xiray ma jirta, meesha nooga dejiya.
Inaadeer muud yargal, inaadeer sharafay muud yargal. Waaye warnima horta nimanka Ciise Maxamed.
Maya, waxaan rabaa xildhibaanka in meesha laiga dejiyaan rabaa.
Inaadeer waa ka dhib male, inaadeer waa horta xildhibaanku waa
Fayuus yaan lagu raadsan walaale, fayuus yaan lagu raadsan. Xildhibaankaas waa baraxan yahay, cidina ma xiran.
Waay, wareedhe, horta dhegeysta.
Anigu hamayn hore halkan aan ka sheegay, weli hamayn saddexaad baan sheegay. Waxaan idhi waniyow ninkaa Jimcaale ilmaa reyaal.
Gabadha naga tuur, meesha falanqa ka socotay lama soo qabto, gabadha falanqa ka socotay.
Inaan maya kuwaa soo qabanaya mutiratar yahay war cidna igu soo qabanaya, anaa dadka soo qabanaya. Niyow ninkaa Jimcaale hameen hore aan sheegay. Ninkaa Jimcaale horta de waa generaal, markii horena generaal Puntland buu ahaa, iminkana waa generaal federaalka. Hameen horaan u sheegay, waxaa nimayow Jimcaale ninkii maalintii Shabaabku soo weeraray Puntland Suud iyo Garmaal iyo Garacad ka dagaalamayey buu ahaa, wuuna ku soo dhaawacmay. Mujaahid buu ahaa reer Puntland. Dhaqan xunoo dhaqan inay gumeeda lagula kacay, isagoo ciidankii iyo awooddii iyo hubkiiba haystaa. Waxaa la yidhi mushaarkiina waannu kaa jarnay, garaamkiina waannu kaa jarnay. Ragna dee inaadan ciil cadaab ka dooray. Isaguna dee nin siyaasi u ahaaye, Xasan Shire Abgaal iyo ninka la yidhaha Guuleed iyo Cali Xoosh iyo dee rag adag buu ku tiirsan yahay, Xaniyuu ku tiirsan yahay. Xaniyuuna kuwa kugu jira maahe, dee inaad waa kuwa ku garab jooga, rag buu ku tiirsan yahay. Siyaasiyiintiisi baa u soo dhameeyey inuu isagoo weliba meeshiisa jooga, isagii ciidankiisu ay mushaarka qaataan, deegaankoodana ku qaataan, si nabadgelyana ku joogaan. Niman buuqbuuqaya hameen halka ka qayliya. Waxaan ku uhi waniyow Jenaraal Jimcaale inaadana hubka uu wato dee Puntlandba ma yaal, ciidanka Puntlandba hub u dhigmo hubka uu wato ma leh, waayo hubkii ugu culsaa ee Puntland isagaa wata. Ciidamadii Danab ee special forceka Puntlandna isagaa xukumoo haysta. Ciidankii kale ciidankaa u dhigmayna waxay ahaayeen ciidankii BSF la odhan jirayo, iyaguna isagay la socdaan oo saaka hadduu yidhahdo gala dagaalka way gelayaan. Marka waxaa niyo xasaasiyad bahasha ayaan haynagu taataabanina. Sheeko waxaa jirtay marka dhallinyarada ciyaalku libaaxa ka sheekaystaan baa loodhan jiray, libaaxu ku xaman mayna, xaskaaga ku jir. Hameen hore wallaahi u sheegaya waa ninka cuduna ma taaban kartee, hadduu rabo wallaahi Boosaasuu tegayaa, ku soo baashaalayaa, inaga daayo, waa la dilayaa hadduu soo noqdo, jidkaa loo gelay. Hameen hore halka saddex hameen baynu halka niman isku haysan. Hadda way carareen raggii hameen hore halkan ka hanjabayey, waa carareen, gacmaha ay taageen, waayo waxay ku jawaabaan maayaan. Jenaraal Jimcaale ciduna ma celin karto. Niyow miskiin baa miska la fulala inaadeen marka Ciise Maxamuud niyow haddaan run isku sheegana inaad de waa awoodda Majeerteen, Majeerteen awooddiisu inaad waa Ciise Maxamuud. Tira hadday noqotana dee waa Ciise Maxamuud. Maxamuud Saleebaanna inaadeer marka la yidhaahdo dee eliitka siyaasadeed ama eliitka hoggaanka Puntland waa Ciise Maxamuudu. Waxaa kale waa iska sacabtumayaal, waa yesman Ismaan Maxamuudkaasaa laga yaabaa xoogaa dee inay marmar iska nasiib ku helaan, laakiin qolyahan Cumar Maxamuudka iyagu waa iska sacabtumayaal. Marba sacabka marba ninkii guulaystay sacabka u tumaan oo ka daba qalaasaano. Iyagu waxba maaha, iyagu hadda wax ka soo qaad ma leh, waxna ku socon mayno. Maxamuud Saleebaanaad Ciise Maxamuud ka wadataana inaad waa kugu dhantay. Maxamuud Saleebaan mar haddaad Ciise Maxamuud ka wadato, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qof kale Maxamuud Saleebaan anigu wax ma weydiiyo, laakiin nimankaa Ciise Maxamuud hadday kula socdaan waxbay kaaga goynayaan. Maxamuud Saleebaan, qof Maxamuud Saleebaan oo ha qayliyo ama ha buuqo, birlabka Maxamuud Saleebaaniya waynu isla qirnay inaad waa nimanka Ciise Maxamuud. Wixii kale inaad waa iska sheeko iyo igu sawirda meesha ma taal, laakiin xaniye iyo raganimo hadday noqoto iyo siyaasad iyo dagaalba nimanka Ciise Maxamuud ugu imow. Nimankaa reer barigaana oo nimanka Cali Saleebaan, nimanka Cali Saleebaan baa hormuud u ah. De waxaanu leenahay marka walaalayaal, horta dee nin walba futaadan layn laguma xaaray, Soomaalidu ku maamaadaa, waa iska maamaa xune. Dee Jimcaale inaan ciduna wax ka qaban karin waynu ogeyn markii horeba, afkii unbaa inaga xumaaday, caydii iyo aflagaadadii unbaa inaga tagtay. Jimcaale Puntland isagaa iska lahaa, isagaana dhisay, isagaana u soo dhaawacmay. Marka ninaan maalin u soo dhaawacmin oo aan maalin wiil kaga soo dhiman ayaa social media soo fadhiista ka qaylinaya, wuxuu ku leeyahay Jimcaale ha la dilo, waa horgal, ha la dilo. Awood lagu dilana lama hayo. Jimcaale maad wax ka qabataan markuu Dani hoobiyaha madaxtooyada ugu gelinayey, sukii madaxtooyada hoobiyaha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, sawkii Dani hoobiyaha ku dhuftay madaxtooye. Maniyow inaad beenta yaynan isku sheegine, qolyihiin xoogaa Siciid Cabdullahi Deni taageerayaashu ahow, nabadda inaad barya ma aha, nabadda waad ku qasbantihiin. Jenaraal Jimcaalena dee nabad idinka baryi maaye, xasiloonida ha la ilaaliyo, waayo ninkii inaad dee hubna haysta, ciidanna haysta, Ilaahay unbaa ka awood badan. Nin kaana hub badan, kaana ciidan badan, waxaad ugu hanjabto, aad ugu sacabto ama aad ugu baroorata inaad meesha ma taallo, waxba ma taalla inaad. Marka waqtina iyana iskaga lumin. Anigu ninkaa jananka cimaamadiisa ma haysto, anigu cimaamadiisa beri horaan ku tuura. Wiilka Puntland oo dhan laga qayliyo oo maalin walba intaanu arkayna 5 sana Jimcaale laga mudaharaadaya, 5 sano wallaahi goortuu ka mudaharaa laga nimankaa reer Mudug Jimcaale ay ka mudaharaadayeen. Berigi horena waxay odhan jireen, mataqaan, Somaliland buu shaqeeyaa, Somaliland buu waa horgal, waa horgal, Somaliland buu shaqeey. Waa goormo goortay dhihi jireen? Haddana waxayna leeyihin federaal buu shaqeeya. Waxa looga mudaharaadaya ninkaa waa garan waaye. Mudaharaadkiisu mudduu socday, muddo dhowr sana ah Jimcaale waa laga mudaharaadayay. Wanigu ninkaa laandheeraha laandheeruhu dhalay ee kibrey ee tadhaay.
Taariikh yar baan taada sheekeynaya. Day taariikh yar baan taada sheekeynaya. Hadda reerta la dhaho Hartida, martii ee toddobada ilmo Hartida ah, meeshaan la dhaho Maraykanka, laba nin baa wadada ku qoran, maaragtay, wadooyinka streetyada ah. Nin waxaa la dhahaa, anuu dadka taariikhdan haya baan ahay, dadkana aan xastin, nin la dhaho Cumar Faatax oo Warsandeliyo aan u malaynayo inuu Cumar yahay, waa tow waa ku qoraya. Nin la dhaho Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan oo Daroon Darow ku qoran 1960, Cumar Cabdirashiid ninkii madaxweynenimada saaray wey. Hadda daaradan qoryahan BM ta lagaa sheekeynaya, dowladdaas yaad bara aanu ka qaadnay aanu hadda daaradan BM ta oo Jimcaale 21-ta dhuumood, waxaan u malaynaa hadda nimanka reer Hawdka ah baa hadda qordaa 21 iyo niman qayaadaba aanu to arkay inta Hartida ah iyo reer la dhaho Warsangeli oo aan u malaya inay yihiin qoladan la dhaho waxaa la dhahaa Darab Sare oo ceridaa way aad aadaysa baanba qoridaas to arkay. Reer kale oo Daarooda ma haystaanin. Taariikhtan taariikhda 1991-dii martii la diraayay magaalada, maxaa la dhahaa, Daalracayo, Hartidu hubbaa la isweydiiyey. Reertii la dhaho Dishishe, daari suuyo dejiye la dhihi jiray, nin walba waa yaqaana, oo oday Jarnaa Cali Ismaaciil la dhihi jiray, iyo niman Siwaaqroon oo Dihaylo oo la dhihi jiray, yar la dhihi jiray Aakhiro. Gaari qoryahan hadda dhuumaha dhaadheer oo Jimcaalo wato, iyadana waxaan soo arkay niman Jaacsiyaada iyo niman udaaryahan oo wadwata iyo niman ninka Cabdimadoobe ana waa soo arkay. Dhowr daari, afar daari baan soo arkay Cabdimadoobena. Dhinac adeero waadaa dowladda Siyaad Barre iyo dadkan xadee jireen waxyaalaha isweydiiyey. Hadda qoryaha nimanta hadda reer Hawdka ah dowladda Siyaad Barre ka qaatay. Nin la dhihi jiray ina Baydan ba haysan jiray, madarata, oo raddii intay Hawiyana ka furtay. Hadda dhinaca Galmudug, inkastoo taariikhdaas ma fiicna, haddii xabadda nala bilaabo annaga Dhulbahantay ahaayeen, niman reer Hawday u badnaayeen, madarata, iyo niman hudaaryahan ay u badnaayeen oo xabadda nadula bilaabay martii Cabdullaahi Tursi la saarayay. Majeerteenta waxaa nagala socday niman Cali Saleemaana iyo niman Cabdiraxiim Ibraahina iyo niman reer Bicdiyaana iyo Wadaar Saleemaan, madarata, baa nagala socday. Waa martii Cabdullaahi Tursi la saarayay. Afar nin baa, shan nin baa dagaalka hogaaminayay. Nin Nalay Axmed buu ahaa, nina Janaal Sicdeer oo ah aniga adeertay buu ahaa, nina waxaa la dhihi jiray Cabdisaaq Aftuduud, waa nimankan qoladan Moorden ka dhashay oo maaragtay Cabdiraxiim Ibraahim. Cabdiraxiim Ibraahim sooma odi waa birlab kabtan oo yaraysan, waana niman aad u fara badan oo deegaanyo ah, madarad. Iyada ay Dhulbahantaha iyo maaragtay ciiddaa dhaqaaqday iyo astari jiifa iyo nimantii ku baxday weeye 90 martii Xamar la dilaayo, madarad, iyo Kismaayo iyo marta inaad Daaroodku dadaalna tuma tala haro, colaad iyo nabaad midna tuma tala haro, ma garat. Saldanooyin waaweyn oo isoo haya bay leeyihiin. Anugu waxaan dhihi lahaa, adeer, anugu hadda saddex maamul waabaynatu yeedhiyiin. Hataa wii waxay sameeyaan laba gobol bay waxay ka samaystaan maamul goboleed, iyadoo qoladan Daarood tula xifaaltamay. Anigu waxaan dhihi lahaa maamul saddexaad iyo maamul afraad baa la samayn karaa. Xataa waxaan qabaa nimantan Leelkasaha iyo Mareexaanta iyo in laysku daro.